Warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa waa maxay ahmiyadda gaarka ah ee uu leeyahay Bariga Dhexe. Maxaa uu Bariga Dhexe u yahay badanaa mid ka hadalhayn badan dhammaan gobollada juquraafi siyaasadeed ee caalamka? Gobolka Bariga Dhexe ma aha keliya gobol juquraafi muhiim ah dhaca, balse waa goob ay ku kulmaan sooyaal taariikh fac weyn iyo mid diimeed. Waa meel ay ku kulmaan siyaasadda caalamka iyo dhaqaalaha adduunku, waana bar isku xidha waayihii hore iyo kuwa dunida casriga ah. Kumanaan sano gobolkani waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray qaabaynta ilbaxnimada aadanaha, waana arrin ay saameynteedu muuqato ilaa waqti xaadirka maanta. Bariga Dhexe waxa uu ku yaalaa bartamaha dunidii hore, waxaanu isku xidhaa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo qaaradda Yurub. Istiraatiijinimada gobolkani waxa ay ka dhigan tahay xarun muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka caalamka. Sidoo kale waxaa ahmiyad siinaya Bariga Dhexe arrimaha caqiidada aadanaha kuwa ugu faca weyn oo xidhiidh la leh mandiqadan, sida in dhammaan ambiyadu Bariga Dhexe ka soo jeedaan. Haba jirta kala duwanaanshiyo diimeed, laakiin tani waa mid laga midaysan yahay. Haddii aynu ku horeyno Muslimiinta, goobo dhowr ah oo Bariga Dhexe ka tirsani waa lama taabtaan, sida Maka, Madiina iyo masaajidka Al Aqsa. Sida oo kale Masiixiyiinta ayaa aaminsan goobo badan oo barakaysan inay ku yaalaan Bariga Dhexe, sida Qudus iyo kiniisadda loo yaqaano Qiyaama oo magaalada Qudus ku taalla, waana goobta ay Masiixiyiintu ku gutaan waajibaadka xajka. Dhanka kale, diinta Yuhuuddu ahmiyad weyn ayay siinaysaa Qudus iyo gidaarka loo yaqaano Xayd al Buraaq. Arrimahan iyo arrimo kale oo badan ayaa Bariga Dhexe siinaya ahmiyad weyn, hadalhayn joogta ah iyo diriir aan dhammaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.